Mahadsantihiin, saxaafaddu waa mahadsan tahay. Waxaa maanta hadda soo gabagaboobay, sidaad arkayseen, shirkii golaha baarlamaanka uu codsaday madaxweynaha. Shirkii siduu dhacayna waad arkayseen. Madaxweynuhu wuxuu warbixin ka bixiyey, actually madaxweynaha wakhtigiisuu dhammaaday, 48 saacadood baa ka hadhay muddo xileedkiisii. Wuxuu warbixin ka bixiyey dhacdooyinkii soo dhacay, dhammaantood fashilka ku dhammaaday. Waxaa muuqataa in uu waddanku u baahan yahay badbaado. Aniga saaka waxaan ka imid Dhuusamareeb, oo shirkii Dhuusamareeb xaalkiisa si fiican baan ula socday. Shirkaasina wuxuu ku soo dhammaaday si aan qurux badnayn, ayadoo oo dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland ay sameeyeen tanaasulaad aad u badan, meelo badan ay ka dhaqaaqeen, meelo badan ay soo jeediyeen options lagaga gudbi karay caqabadda taagan. Laakiin xaqiiqda dhabta ee jirta waxay ahayd, goobjoog baan ka ahayn shirkaas bilowgiisa ilaa dhammaadkiisii, in madaxweynaha jamhuuriyaddu hadda wakhtigiisii dhammaaday uusan ka tanaasulin hal qodob. Mararka qaarkoodna saxaafaddu ay la socotay in horumar laga sameeyey shirarka. Bilcagsi, horumar kasta oo la sameeyo iyo qodob kasta oo hore loogu tallaabsado maanta lagu heshiiyo, madaxweynuhu cidduu la tashanaya ma naqaano, telefoonno inuu diro iyo in cid kale u imaanaysa ma naqaan. Wuxuu markiiba la imanayay caqabad ka duwan wixii lagu heshiiyey. Waxaan rabnaa inaan shacabka Soomaaliyeed u caddayno Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha oo saacadaha soo socda wixii ka dambeeya loogu yeedhi doono madaxweynihii hore, in uu diiday haba yaraatee wax tanaasulaad ah, uusan u soconin in doorasho la qabto, uusan doonaynin in doorasho la qabto. Maantana qorshihiisu waxa uu ahaa inuu muddo kororsi halkan ka raadiyo, laakiin marka la arkay dareenka xildhibaanada, shucuurta taagan iyo xaaladdu meesha ay marayso, isla mar ahaantana uu guddoonka la tashaday, ayay caddaatay inaan la keeni karin meesha. Waa ku faraxsanahay guddoomiyaha baarlamaanku inuu ku dhawaaqay inaan muddo kororsi lagaga hadli karin halkan. Haddii lagaga hadli lahaana, waxaa ka dhici lahaa wax taariikhdu ay qori lahayd ayaa ka dhici lahaa. Waxaan rabaa inaan intaas ku daro, shirkan maanta wuxuu ahaa shir wixii lagu talagalay aan laga sheegin oo lala noqday. Markhaati waxaa ka tihiin idinka saxaafadda in laydin diiday saaka shirka inaad timaadaan. Waxay ku timid shuruud iyo soo jeedin xubnaha baarlamaanka ee sida saxdaa u fakeraya ay maxaanku idhaha shuruud ka dhigeen in la keeno, maxaanku idhahdaa, saxaafadda xorta si loo tabiyo waxa dalka ka jira iyo dhabta ah. Waxaan rabnaa inaan u sheegno shacabka Soomaaliyeed, bulshadii qoladiinnan saxaafadda ka shaqaysana la raba inaad tabisaan exactly waxa dalkan ka socda iyo sida wax u socdaan. Dalkani doorasha inuu aado weeye. Berrito bishu waa 7, habeen dambe oo Axada ayaa madaxweynaha muddaxileedkiisa u dambaysa. Madaxweynuhu wuxuu ku dheggan yahay wax aan shacabka Soomaaliyeed loo fasiri karin, haddii loo fasirana aan macno badan u samaynayn, ayaa qaranka o dhan inuu u dumiyo ay tahay. Waxaan rabnaa inaan idinku boorrino inaad soo bandhigtaan xaqiiqada dhabta ee jirta meel kastoo ay tahay, intaas inaad soo bandhigtaan. Waxaan kaloo rabaa inaan fursaddan uga faa'iidaysto gobolka Banaadir. Annaga waxaan aad u taageeraynaa gobolka Banaadir inuu helo xuquuq uu leeyahay, laakiin marin habaabinta iyo meel aan xuquuqdoodii jirin in loo diro shacabka gobolka Banaadir aadaan uga xunnaa. Waa ku faraxsanahay odayaal badan oo hadlayey, fahmay. Dhuusamareeb baa hadda laga yimid, guddoomiyihii gobolku waa joogay, waa la isugu wada yimid. Madaxweynuhu wuxuu isxiixay hal mar ma soo qaadin, hal mar ma dhihin gobolka Banaadir. Taa waxay ku tusaysaa waxyaabo kaadhahoo iskeeb ahoo lagaga boodayo gobolka Banaadir ama la rabo shacabka in lagu bannaan bixiyo. Saaxiibkay Cumar Finish, guddoomiyaha gobolka Banaadir, waxaan u soo jeedin lahaa xuquuqda gobolka Banaadir inuu sida ay tahay u raadiyo. Sida ay hadda tahay waa dhalanteed iyo brobagando iyo cambaign keliya laga rabaa inay noqoto. Marka waxaa la rabaa in loo laabto in xaqiiqda la aado. Mar kale iyo mar kale waxaa idinku boorinayaa saxaafaddu soo bandhiga xaaladda dhabta. Aad baa u mahadsantihin. Warduqyo ho ho.